Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Xilli galabaan ku jirnaa, alxamdulilaah, nimcatu rabbiyaan ku jirnaa. Waxaan rabay inaan mataqaanaa wax yar aan taabtaabto. Weli waxaan ku jiraa videoga la duubaayey. Anigu Facebookii waataad ogeedeen layga xiray, mid kale waataan samaystay. 3 bilood kadib ayaa layidhi liveka waa kuu furmayaa. Marka hadda waxaa iiga dhiman maalmo kooban ayaa iiga haray, insha Allahu tacaala. Waxaan arkayay ceebtii ugu weyneyd
Darling, your smile sets my heart on fire.
shirkii ururweynaha shaqaalaha adduunka ILO oo lagu qabtay Geneva, Switzerland.
Oh, I am glad you understand and
Horaan uga dignay, muddo bil ka horaan ka sheekeyn arrintaas iyada ah, in dhowr iyo 20 qofood oo shaqaalaha dowladda aan ahayn, oon dowladda ka tirsanayn, oo lacag laga qaatay inay jirto, oo weliba ay ku jiraan dad isla dhashay, laba qofoo isla dhalata xataa ku jirta. Ma garatay? Horaan u sheegnay. La yaabi mayno maanta in dadkii mataqaanaa ay baxsadeen, ma la yaabayno. Sumcaddii iyo sharafkii Soomaaliyeedna meel kastaa ay saas dowladda ugu ceebayhayso oo ay tahriibinayso dadkii. Waxaa weeye arrintaas iyadaa wax lagu cusub maan, waana ogeyn kuwaan baahida reer gacan dheer iyo reer dhuun dheer iyo reer futa dheer iyo mataqaanaa reer uus dheerba, waxaas inay caqligooda dantu dowladnimaduba intaasay u haystaan. Idinku meel kalead ka fiiriyeysin. War nimankan dalka jooga hadda, Xamar jooga oo madax waaye lagu sheegaa, waxay u qabaan dowladnimadu xatooyo, tahriibin, xoolaha dadkoo la dhaco, hantida qarankoo la boobo, dhulka dowladdoo la boobo, guryaha dadka islaameedoo la haysto iyo deeqda caalamiga oo la boobo. Intaasay horta dowladnimadu ay u eg tahay. Kow, waxay dowladnimadu aaminsan yihiin Muqdisho unukaa iska leh, haddana waa haysanaa, saasaanba dowlad ku nahaa. Waa ayagu xaalkoodu magac iyo sharaf iyo mataqaan mansab iyo adduunyada lala tartamo iyo dowlad kale lala ficiltamo iyo maamul la dhiso iyo maamulkoo la baahiyo oo gobollada degmooyinka la geeyo iyo waxaas. Dadkan wax ka waxaanu aqligooda ba maba heerkaas ma garin. Anagu waxaan cunaa waaye. Reer dhuun dheer caqligoodu waa intaas. Hortaba Soomaaliya ogaadana la barta. Annagu waa idiin sheegaynaa, 100 jeer idiin sheegnay. Reer dhuun dheer caqligoodu waa intaas, horta ogaada. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa Soomaaliya meeshan inaan baaq idiin soo diro. Waa rabaa nimankaas walaalahanaga oo Xawaadle dagaalay ku jiraan, dagaalka waa looga baxay. Waxaa u sii dheer lugooyaa u sii dheer. Hadda habeen dhoweyd, xalay maahane habeen hore, waxaa jiray ciidan Shabaaba oo meel ku go'doonsanaa. Go'doonay ku ahaayeen nimankii Xawaadle waa ogaadeen, jidadkay ka xireen, meesha raashinkii cuntada u soo mar lahayd ka xireen. Dowladda anta timiday markii Shabaabka la go'doonshay, dowladda antay u timiday waxay dhaheen meeshaan weeraraan ku qaadaynaahe, Xawaadle ka wareega, diyaarada garaacaya. Rumay u qaateen. Hadday u banneeyeen nimankii raashina loo keenay iyo saadaa loo keenay nimankii Shabaabka ahay. Marka Xawaadle ma fahamsana. War Xawaadle 100 jeer idiin sheegna, Xawaadlow dowladda laftirkeeda Shabaaba, lafti dowladda Shabaabka laguu sheegaa waaba dowladdaba. Inaad ogaataan laydinka rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkaas dagaalka waa lagu hakradee, ha loo gurmado, ha loo kaco. Xawaadlow, idinkuna waxaad samaysataan dad aamina oo lagu kalsoon yahay, akoon nambar u sameeya. Akoonkaas nambar qof walboo Soomaaliya waxay awoodday ku soo ridaysaa, laakiin waa inaad dad aaminaho idinka aad ku kalsoon tihiin. Lama rabo sanbalolshan miran, lama rabo. Dadaad ku kalsoon tihiinoo aamina Xawaadlow keensada. Soomaalina waa idin dhex gelaynaa. Qof kasta waxay awooddo akoon kasta ku rido. 5 milyanoo qofood ama 3 milyanoo qofood min $5 haddii la xisaabo, waa meeqa lacaga? Waa lacag badan waay, waa lacag badan. 15 milyanoo dollar ay noqonaysaa. Taasna waxaa leeyahay Xawaadle, shacabka Soomaalina u sheega in nimankaas lagu shuquulaha dagaalka. Qodobka labaad, saddexaad rab inaan ka hadlaa waxay tahay.
Caliyaraan arkaayo oo Ikraan Tahliilyaa dilay heblowba waxaa soo qora arkaayay. Hadda ka hor Fahad Yaasiraa ka hadlay, afar nimou sheegay, afartii nima beenayn. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi anaa og, asaguna kama hadlin. Dowladdii shalay afhayeen ku aheedoo Xasan Sheekh iyo gruubkiisi, maadaama ay markay doorasho ku jireen ay Ikraan tale dhihi jireenna, maanta iyagoo gacanta wax ku haya aysan ka hadlin. Waxaan leeyahay Caliyarow, indhaha istiri saaxiibow, ahay waayeel waa anagoo isyeelyeelin, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Gabadhaas Ikraana ilma adeertahay ku maqan tahay, waayo Caliyow waa isnaqaanaa, aqoon fiicana isu leenahay, dabeecadaan isu naqaanaa, dhaqanaan isu naqaanaa. Maanta dad laysu turjubaanaya ma nihin. Ilma adeertaa Habargidir haddaysan wax qaadin lagama joogeen maanta, babababababababa waa hadli lahaayeen. Laakiin wixii inay ayagu ku muqan yihiin ogsiyen, waxay la aamusan yihiin. Cidda waa isnaqaanaa, Caliyo waa isnaqaanaahe. Habargidir markii lagu gardaroodo, qof laga dilo, qayladooda waa naqaanaa iyo dhacdhagtooda, waa waray, waa waray, waa waray, waa la yaqaanaa. Markii ayagu tuhum ku jiro baadi soo gashana waa aamusaanoo waa isqarshaan. Marka isqaraskiaad ku jirtiina eebow idinka lee waaye, dhexdiinna waa Ikraantaale idinka idinku maqan tahay. Maamadii dhashana waxay la aamustana idinkaa dilay, idinkaana maamada u hanjabay oo yidhi us ma hadli kartid. Taasna waa taasaa ogaada. Waxaan maalmahan arkaayey Fahad Yaasiin iyo group iyo waxbaa la sheeg sheegaayo. Anigu waxaas mana galo, shaqana ku malihi. CCB la qaato, Xasan Sheekhaa qaato iyo kooxdii Farmaajo mataqaanaa xoogga laheedo, mataqaanaa Facebookyada iyo Twitterka iyo meel kasta ka hadli jirtaa aa lala kacay, qolaa sheegaysa arkaayo. War laba nin ama saddex nin oo dhuuna raac ahoo horey aan isaga dirnay haddii la arko, ma aha nabad iyo nolol inay tagta ma aha. Marka hore waa nagu jireen, waana ku ogeen. Hal iyo labo iyo saddex dhuuni raaca waa inay nagu jiraan, waa ogeeno, waa la soconno, ilaan ku hayno, waa iska fiirihayna, ma garateen? Xogna lama siiyeen, siyaasadna lama siiyeen. Kuwii sidaas ahay hadday maanta ku booteeyaan nabad iyo nololaan nahay oo Xasan Sheekhay lacag uu qaadahayan, walaalayaal, xaaraanta cuni jiray, xaaraantiina iska cuna. Nabad iyo nolol annagaa ah, qadiyadda annagaa u taagan, annagaana shalay baasha duulihayna, haddana annagaa duulihayna. Waxaan ogahay oon rabaa inaan maanta meeshaan ka caddeeyo, intaan khilaafkan Fahad Yaasiin aysan soo bixin, dadkii lala soo xiriiray kow anaa ka ah oo lala soo hadlay oo la rabay in nabad inu lagala saaro la rabay, laakiin waa igu qaldameenoo anigu nin mabda' lahoo go'aan lahaan ahay oo dariiqaas ku taagan. Nabad iyo nololna anaaba iskaleba, anigu martiba kimiya anaaba iskaleba, ma garatay? Marka way igu qaldameenoo ilmo xumaa laga soo dirdiraa: "Xasan Weliyow, Xasan Weliyow, odagaa ku raba, telefoon nambarkaaga sheeg, sheeg." Iga raali ahdaari. Haddana mabda annaga weli u taagannahay, dad la gedi kara mani annaga beesa ma joogno, ma joogno. Dalka iyo diinta iyo dadka fii sabiililah ugu shaqaynaa, xoola kama rabno. Fii sabiilillaahi aan ku shaqeeyo, annaga ku shaqaynaa, lacagna ma qaadano, cid na gorgorin kartaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay nagu ajirma nimiya, nagu ajirmada dadkiina dhuun raaca ahoo reer Dhuundheer ay qaraabada yihiin oo cudurka Dhuundheer ku dhacay, annagu ma nihin. Alxamdulilah rabbil alamin. Annagu dalkaan leenahay, diintan waa diintaan ku dhalannay, dalkana waa dalka aan leenahay, dalkeenaan difaacahayna, dalkeena u difaacahaynaa. Cidaan lacag uga rabna ma jirto, dhaqaale cid uga rab waaba dalkanagiiyo se dalkanaga lacag uga qaadahaynaa. Yaa waa ninka lagu laaluushaayay dalkeenna? Waa kuma? Xagguu joogaa? Annagu dalkaan leenahay, diintana waa u dhalanay, mabda'an nabad iyo nololna waaba nahay. Nabad iyo nolol wax u dhexeeyaaho ma jiraan. Waxaa la raadiyaa waa nabad iyo nolol. Marka waxaan leenahay dadka la gedi kara anigu ma nihin, mana nala gorgori karo. Haddii nala gedi karo oo aadna gadan kartaan, Xamaraan joogi lahay, Xamar aan joogi lahay.
Intaan reer Dhuundheer ku biro, dhuuni raac noqdo, yaan waxay dhici lahayna dhici lahay, laakiin damiirkaa ii diiday. 3 sanaan soo moogahay iyo abbaaf Xamar. Haddaan reer Hunguri ahay, xaafaddeedaan joogi lahay, wixii la dhacaana waa dhici lahay, laakiin damiirka dadnimaa isiinin taas. Wasalaamu calaykum. Dadka kala bartaan leeyahay, dadka la kala barto. Wadi salaama kulligii.